Nasab maaha ruuxii haween nacabu haysta.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba maqalkaana iyo muuqaalkaana weynii soo gaadhaya, kusoo dhawaada barnaamijkan oon oga hadlayno gabadh Soomaaliyeed oo aroosada oo hooyadeed gurguurasho ugu tagtay oo kadibna lugaha ka dhunkatay. Waa arrin aad dareenkeeda u kicisay iina taabatay, waana markii ugu horreysay ee gabadh aroosada intay gurguurasho hooyadeeda ugu tagto lugaha halkaasi oga dhunkato. Arrintaasi markii aan arkay dareen gaara iyo qiiro gaara ayay igu abuurtay. Waan ognahay hooyadu si walba oo yacni ay kusoo barbaariso iyo duruuf walba ay kula soo martaba, yacni marna abaalkeeda ooma gudi kartid. Waa arrin yacni diini ah oo rugni diini ah waayaba. Si kasta hadday xajka xumbaaris ku geyso, abaalka hooye ay ku gashay ma gudi kartid gabadhani. Laakiin arrintan ay samaysay waa arrin kudayasho mudan, waa arrin yacni qof kasta oo yacni dareen hooye ku jirto, dareen hooye ku jirto. Markaan kuleeyahay dad caasiinaa jiro, laakiin haddanana yacni qofkani waxay halkaasi kaa tusaysaa gabadhani tarbiyada ay haysatay iyo sidoo kaleeto barbaarintii ay soo barbaartay. Waxay kusoo barbaartay guri tarbiyo wanaagsan ka jirto. Daawadayaal, barnaamijka waxaa igu heliyay saaxiibkay Haye oo arrintani aad ugu kuurgalay, fiiriyeyna waxyaabaha yacni halkaasi ka socday ama yacni soo daawaday barnaamijkan. Anigu markaan arkay waaban yacni si kalaaba noqdayba. Hayow, bal barnaamijkan inoo sharax, maxay ahayd gabadhani? Waxaan arkayey iyadoo intay gurguuratay hooyadii lugaha kasoo shumisa.
Horta Maxamed, aad u mahadsan tahay. Waxaan arkayay in social media aad muuqaalka loo wareejinayay. Horta hooyadu ilmaheeda waxay la soo martay dhibaato aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa in gabadhaas ay ahayd agoon oo micnaha agoonnimo ay kusoo korisay. Waxaa laga yaabaa camal baahi fara badan oo gabadhaas micnaha ayada ay qabtay in hooyad ka xaqabtirtay, sababtoo ah waalidku had iyo jeerba micnaha waa wax masti ah aan dhaa waajib ah in micnaha ilmihiisa uu soo tarbiyo, in micnaha ilmihiisa dee uu soo koriyo dhibaato aad fara badan la soo maro. Waa aragtay aabaha dhibaatooyinka u maro. Waxaa arkaysaa qof muruqmaal ah in saa lagu soo koriyey, in hooyada micnaha waxa laga yaabaa inay dhimatay mise aabbaha uu soo koriyey. Laakiin waxaa laga yaabaa in micnaha gabadha aabaheed u dhintaan dhehe, islamarkaana hooyada ay soo korisay oo si micnaha daran ay u soo korisay. Taa ayaa waxay sababtay in dee hooyadu haddii ilmaheeda ay soo tarbiyeyso oo tarbiya wanaagsan ay kusoo tarbiyeyso, waxaa micnaha masti ah in micnaha ilmaha horta way adag tahay, waa very rare in la arko gabar micnaha arooskeeda xiliyaha micnaha farxad ay ku jirto in micnaha ay muuqaalka micnaha in laga doonay aysan ogeyn in micnaha ay muuqaalka ay duubto, isla markaana micnaha social media in micnaha lagu faafiyo kaleeto aaday micnaha u adag tahay. Farxadda xilliga ilmaha ku jiro in waalidka soo xasuustane mar walba micnaha way aad u wanaagsan tahay.
Hayow, aan kaa dhexgale. Gabadhani waxaan arki jiray aroosadda inay intay maryo cadcad xidhato oo halkaasi istaagto oo keeg iyo balaayi iyo magaranaysa ayadiiyo ninkeedii iyo howlaheedii iyo ciyaarteedii iyo sida loogu ciyaariyo waxa ay ku mashquusho. Laakiin gabadh aroosada intay soo yacni soo gurguurato, bedelkeedii muusigii iyo balaadii qashinka meelaha ka socda ay dhegeysan lahayd, ay yacni intay soo gurguurato hooyadeedba ay soo xasuusato oo gurguurasho intay ugu tagto kaaga daranta ma aha inay soo xasuusato hooye ay hab soo siisaya ma jirto. Waxaa weeye way gurguuratay, intay gurguuratay hooye u tagtay, labada lugood ay ka dhunkatay.
Aad iyo aad.
Arrintaasi waa arrin markii ugu horreysay yacni dhacda baan dhihi karaa, sababtoo anu ma arag hadda ka hor intan aan leekan. Waxaan arki jiray yacni in gabadhu ay ku mashquusho waxyaabo kale, saan hore u sheegayba.
Aad iyo aad.
Arrintani bal ka waran, sidee adiga ay ku taabatay?
Horta Maxamedow, tan aa ka dhawaajisay ah in dumarku ay aroos xiliyaha arooskooda inay xirtaan dhar cad islamarkaana micnaha ay niikiyaan, taa isaa ay door bidaan. Horta waxaa laga yaabaa in gabadhan iyo kaleeto in ay ahludiin ahayd, in micnaha qur-aanka diinta ay baratay, sharciga islaamka inay baratay. Taa marka ma sababi karto micnaha oo joycekeeda ma noqon karo in micnaha ay niikiso. Tan kaleeto horta waalidka waa aragtay in 9 bilood qaarkood maxaa laga inay 10 bilood in ilmaha lagu qalo hooyada dhibaato aad u fara badan baa jirtaa iyo in hooyada ay dareentaa. Marka gabadhani maadaama dee marka hore ay gabadh ahayd, xilli micnaha farxad ay marayso, korintii micnaha lasoo koriyey, nolosha micnaha adkeed ee lagu soo koriyey, waa inay xasuusnaataa, sababtoo ah haddii qofkan micnaha uu garanayo hooyada micnaha dhibaatada micnaha ay la soo martay ilmaheeda, haddii ay garanayso taasi micnaha waa qasab. Muuqaalkan micnaha in hadda lasii wareejiyo ma ahanbo, waa cunug walbo oo micnaha wanaagsan oo tarbiya wanaagsan lagu soo koriyey waxyaalaha noocan oo kale inuu sameeyo wax waajib ku ah, waa aad wanaagsan.
Okay, waxaan ognahay hooyadu abaalkeeda mar walbo lama gudi karo, mar la gudi karo ma jirto.
Ma jirto.
Haddaa xajka xumbaaris ku geysanta halka ka kaxayso ood ku soo wareejisay intaasoo jeer, abaalkeeda weli ma gudi kartid. Waxay yacni hal mar Oo yacni maradii ay kugu xumbaarsanay ay saa oga furatay ama oga jilcday, yaa yacni inta ka go'day xataa koleeto uma soo celin kartid.
Aad iyo aad.
Tarbiyada wanaagsanna mar walba waa wax mid waajib ku ah waalidka. Mana umalaynayo qof kasta, xataa waalid kasta, wax wuu ka halaabi karaa, laakiin in cunugiisa tarbiyadiisa uu dhaho ma hagaajinayo ama yacni uu waddo khaldan uu rabo inuu ku toosiyo ma jirto.
Aad iyo aad.
Hal waalid ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado.
Hadda aan kaa dhexgalay Maxamedow, adiga ku wataay tusaale hadda aan usoo qaadano fanaaniinta dadka ah ee fanka micnaha ku jiraan ee heesaha qaadaan, dumarka isqaaminayaan, mise fanaaniinta qaarkood, inta badan ragga aan dhahdo, ma jecla in ilmahooda micnaha ay tarbiya xun ay siiyaan. Waxay jecel yihiin micnaha ilmahooda inay diinta bartaan, ay wadaaddo ay noqdaan.
Sax.
Wadada asaga u qaaday xun inuu qaado maro. Marka waalidku horta waa qof sidaas ah.
Ma rabo. Saad ogtaa hataa kuwa balwadda leh ee shiishada cabo, qaadka cuno, sigaarka cabo, qashinka cunayo, ma rabaan cunugoodu inuu sidaasoo kaleeto uu la qayilo. Hadda ka hor waxaan arkay ninbaa wuu qayilaya oo marqaamaa maalin kasta wuu fadhiistaa, laakiin wiilkiisa reab buu ku xereeyey markuu qaadka bilaabo.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, "Niyahow, aniga waddada anaa maray, ma rabay aabba inaad marto, waxaan rabaa inaad wadaad noqoto, inaad sheekh noqoto."
Waan gartay.
Cunugii riyaab baa la geeyey, 3 bilood soo dhamaystay. 3dii bilood markuu soo dhamaystay, aabihii buu wacay. Aabba wuxuu yidhi, "Hadda waa markaadi, waa inaan ku xareeyo, sababtoo ah aniga qaadkii iyo wixii aad iga goynaysay waan dareemay dhibkiisa, laakiin adiga weli ma dareensanid." Marka yacni waxaad halkaa ka arki kartaa in yacni waalid kasta oo xumaan cagaha kula jiro ma rabo cunugiisa inuu xumaado ama yacni uu fisqi iyo balaadan iyo qashinka u barto. Hayow, wallaahi barnaamijkan waa markii ugu horreysay hadda oon arko gabadh noocan oo kaleeta ah. Gabadhani aniga markay horta way taabatay, wallaahi si weyn ayay ii taabatay. Waan qiirooday.
Dareen ahaantaada Dareen ahaantaada maxaad dareentay oo micnaha arrinta ayada
Aniga waxaan dareemay yacni kollana anigu anoo halkaasoo joogo, halkaasoo kale ku jiro, ma umalaynaya inaan soo xasuusan runtaa fiican mogta. Sababtaa dee farxad baan ku jiraa, hawlaan ku jiraa, goormee intaan soo gurguurasho horta yacni waan soo xasuusan lahaa hooyo oo waan xumbaari lahaa, baan siin lahaa, yacni waxun baan samayn lahaa, laakiin intaan soo gurguurato dee arrinkaasi waxaan u malaynayaa aad bay u yara.
Hooyadu waa la garanayaa micnaha ilmaheeda dhibka la soo martay, laakiin su'aasha meesha taalley ee bulshada hadal hayaan ayaa waxay tahay, maxaa ku kalifay gabadhaasi inay gurguurato?
Iyo xaqa ay ku wadaagsan
Waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa camal in hooyadaasi ay ahayd maamada inay curyaan tahay oo micnaha ay maadaama ay fadhiday inay curyaan tahay laga yaabaa.
Su-aashaasi waa jawaab uma baahna.
Waan aragnay micnaha hooyo micnaha gabar arooskeeda xilligeeda imaatay oo maslaxa saaran waan aragnay. Waan aragnay in micnaha maslaxa micnaha lagu tunto waan aragnay, laakiin meeshii loogu talagalay in lagu ciyaaro ayada waxay samaysay, waxay ka dhigtay space islamarkaana inay micnaha ay ku gurguran karto si ay hooyada ugu tagto.
Marka maxaa la dhihi karaa gabadha ka dambeysay, maxaa la dhihi karaa?
Marka muuqaalka Micnaha lahaa lahaa waxay tahay micnaha hadda dadka ay hadal hayaan Soomaalida ay waxay tahay micnaha gurgurashada gabadha ay gurguuratay. Waxaan leenahay gabar walbo halkan hadda codkii maqlaysa ee halkan iga dambaysa iyo daawanaysaba, waa in ay hooyooyinkooda micnaha ay dareemaan, maadaama ay yihiin hooyooyin ay noqon rabaan, inaa micnaha baari noqoto oo waalidkaada micnaha aad adeecdana meeshay ku jirtaa. Waxaan leeyahay gabar walbo micnaha gabadha ayadaa ku taamis qaadato. Midda kale, haddii aan nahay Soomaali 100% waxaan nahay dad Islaam ah. Marka diinta waan soo wada barnay, laakiin kuma dhaqano. Waxaan leeyahay marka in micnaha dumarka ay door bidaan xilliyaha arooskooda ah in micnaha ay wax cad isqaabiyaan oo kaleeto, in micnaha ay niikiyaan, in micnaha fanaaniin ay soo kireystaan. Aad bay micnaha waxaan dhihi lahaa shaqsin ahaan arrinta ayada waa laga fiican yahay. Dumarka ha fiiriyaan micnaha mustaqbalka, maadaama ay noqon rabaan hooyooyin. Xumaanta micnaha maanta ha maanta haddii Maanta arooska micnaha fanaanad ay keento, berina micnaha waxaad ogaataa ilmaha ay dhalaysa in ay doonayaan in micnaha sidaas loogu soo dhaweeyo.
Yani iska joojiyaan hoolasheeda waxa la karaysanaya.
Marka waxaan leeyahay tarbiyada diinta waan soo wada barnay, laakiin aan ku dhaqanno. Gabdhaha waxaan leeyahay ragga micnaha ay guursanayaan micnaha lacagta ay ku xujiyaan oo kaleeto ha ka tigtoonaadaan, ha arkaan micnaha, sababtoo ah gabdhaha way aad bay xishood badan yihiin. Xishoodkii dumarkii waad aragtay gabar inay soo qaabayso islamarkaana ay soo fuusho maslax ayadoo qaabin oo ninkeeda micnaha mise dhuunkanayso, mise shuminayso, mise afka u gelinayso. Dhaqanka Soomaalida taa kuma jirto ayaan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahayow. Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhan barnaamijkii aan uga hadlaynay gabadha aroosada ahayd ee gurgurashada hooyadeed oo ugu tagtay kadibna lugaha ka dhunkatay. Daawadayaal, intaan barnaamijkan barnaamij lamida aan ku kulmi doono, waxaan iga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.